Magaalada Burco oo ka mida magaalooyinka sida weyn u koraya ee ku yaala geyiga Soomaalida ayaa horumar weyn ka samaysay dhinaca dhismaha dhowrkii sannadood ee aynu kasoo gudubnay. Waxaa ka mid a goobaha sida weyn u soo jiitay bulshada magaalada iyo qurbajoogta ku sugan daafaha dunida dhismaha xaafadda Burcabila oo qaab dhismeedkeedu yahay mid ku cusub inta badan dhulka Soomaalida. Shirkadda dhismaha ee xaafadan loogu magac daray ee Burcabila ayaa ka hirgelisay magaalada Burco dhismayaashan naqshadooda iyo qaab isku xidhka dhismahoodu ku cusub yahay magaalada Burco. Maamulka shirkadda Burcabila ayaa noo sheegay inay dhammaadeen 40 guri, isla markaana ay gacanta ku hayaan ku dhowaad 100 guri oo kale, kuwaasoo leh barxado, baarkino, beero, barkado ama waaskooyin lagu dabaasho iyo suuqyo u gaara oo aad kaga maarmayso inaad u dukaamaysi tagto suuqyada kale ee magaalada. Waxaana ku yaalla masjidkii cibaadada. Xaafadan waxaa laga hirgeliyey dhanka waqooyi ee hoteelka Barkulan ee magaalada Burco. Waa goob markaaad ku sugan tahay aad dareemayso xasilooni nafsadeed. Carruurta iyo dadka waayeelka ayaa ka helaya nasasho iyo niyad qabowsi. Maadaama ay xaafadani leedahay beero, waxaad kaga maarmaysaa inaad u dalxiis tagto goobaha kale. Waxaa dhismaha xaafadan hindisay Injineer Maxamed Ibraahim Samatar oo ka mid a khubarada wax ku baratay dalka dibaddiisa, kaasoo maamul iyo baraba ka soo noqday qaar ka mid a jaamacadaha magaalada Burco. Xaafadda Burcabila waxay ka mid tahay goobaha sare u qaaday bilicda magaalada Burco, waxaanay dhiirigelisay maalgashiga dhanka dhismaha ee ganacsatada iyo qurbajoogta, iyadoo sare u qaaday qiimaha dhulka laga hirgeliyey xaafadaasi. Cali Daahir Maxamed Boos, Horn Cable TV, Burco.